Wasaaraddana dhowr goor baan ku yidhi ha ka hadasho dadka, calalaqal dee bal kud maahee ha ka baqanina, waa neefkunbuu dilaya, dadka ma dilaya. Taasina waa wax jiri kara.
Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xanuun muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen qaar ka mid a xoolo dhaqatada Somaliland oo ku dhacayay geela.
Iminka taagan oo kale waan yar dheereeyey. Dadku way yimaadaan wasaaradda, anu waan la socdaa dee, waxbaynu iskuma keenseegana oo waynu iska wada warhaynaa, ka geedkaa hoos fadhiya, ka xafiiska fadhiyaa. Waana meelan ka shaqayn jiray oon aada ugu dhuun daloolo, anuun cidna ka waraysan baan ka wada warhayaa. Muddo dheer baan ka shaqaynayo, 40 sannadood ku dhow dhow. Marka waxay sameeyaan dadku way usoo dacwo tagaan markay xooluhu ka bukoodaan, way yimaadaan. Markay yimaadaanna dhakhtarku markay la kulmaan dawaa loo qoraa, dawadaa loo qoraa, war dawadaa ka iibsa meelaha weeye. Laakiin soo dhawow, xoolahaagii keen, maxaa kaa buka, dhakhtarkan ha ku raaco, ha la soo dhaweeyo, ma taalla maanta wasaaradda xanaanada xoolaha. Taasina waxaa la weydiin doonaa wasiirka iyo cidda ku shuqulahe u idmane ay dowladdu u xil saartay ee dadka ku tidhaahda wasaaradda xanaanada xoolahan mas-uul ka nahay. Haddii aan soo dhaweeyey haddaba oo aan su-aashiinii usoo noqdo, intaasi bal haynoo ahaato kolley faahfaahine. Cudurkan imika jira ee isu keenay maanta ee aad suuqana warkiisu ku badan yahay, arrinkiisuna gaadhay ilaa xad la yidhaahdo caruurtu yaanay cabbin caanaha xoolaha soo gala. Horta arrinku sidaa ma wada aha. Cudurrada dadku waxay u baahan yihiin markay dhaco cudur, masalan Laascaanood buu ka dhacay ilaa Wajaale inta u dhaxaysa cudurkaasi wuu jiraa, maalin dhexdeedna waan sheegay. Laakiin cudurrada mid waliba wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Sistamada jidhku ka samaysan yahay nafleydu waa isku mid, sida dadkoo kale u samaysan yihiin xooluhu. Sistamadaasuu mid ku dhacaa ama dee hablabaha ku dhacee cudurkaasi. Markaa horta ma aha kud, waayo imika waxa aada looga baqaa oo dadku ay xadaarad ku gaadheen oo la ilbaxay. Berigii horena bedow baa la ahaa, wax walba waa la iska cuni jiray. Cudurro fara badan oo boqolaalo oo u kala gudba xoolaha iyo dadka, ama dadkaba ka gudba qaarkood oo xooluhu qaadaan baa jira, kuwaasoo adduunka oo dhami markaa ay imika usoo jeedaan oo la iska ilaaliyo. Cudurkan haddii la yidhaahdo masalan waa kud oo kale, waa brucella, waa boqolaal cudur oo noocaasa, dadku markaa inay caanaha joojiyaan, hilibka joojiyaan, wax walba waxay uleeyihiin garbay uleeyihiin. Waayo iminka dad badan oo iska waaciyaa jiro, iska wacyigashan. Wasaaradduna waxyaalaha lagu canaanaya ay ka mid tahay cudurka dhacay dadka inay la socodsiiyaan inaanu kii laga shakisanaahayn iyo inuu kii laga shakisanaya dadku qaadayan yahay. Anu dadka maanta waxaan ka jahli saarayaa, markaan anigu isku dayo tayda, anigoon laab haysan oon waxba haysan, haddana khibrad ahaan cudurkaasi inaanu kud ahayn. Waayo kan dadku ka baqayaane iminka dadka badankoodu kud, waayo kudka cudurkani wuxuu ka matalaa dhowr calaamadood. Wuxuu ka matalaa marka u horeysa dhimashada degdega ah. Kudku wuxuu leeyahay dhimasho degdeg oo within 24 hours buu ku dilaa neefka markuu ku dhaco, dawada lalama gaadho mararka qaarkeed. Waxaanoo kale uu leeyahay dhiig baa ka imanaya sanka, sibiisha, meel buu ka imanayaa dhiig. Hadduu dhiiggaasi yimaadana waxa weeyaan kastuu dhiigga u noocyeyahay isaguba imanaya lasii raaco. Hadduu dhiiggaasi yimaado lafteedana waxaa la yidhaahdaa kudkii markaa wuu u dhow yahay. Calaamado noocaasoo kudku leeyahay buu cudurku wataa. Laakiin dadka waxaan ka jahli saarayaa anigu maanta, mar hadday wasaaraddii ka hadli weyday, cudurkaasi inaanu kud ahayn. Waayo kudku ma kala reebo xoolaha geela markaa meeshaa jooga, wuu ku wada dhacaa ilaa dadkana wuu gaadhaa hadduu doono. Laakiin kani iminka muddaba wadanka wuu socday, waa laga hadlayay, waanan arkay meelo badan oo xoolo u hayana xitaan waan arkay. Wasaaraddana dhowr goor baan ku yidhi ha ka hadasho dadka, calalaqal dee bal kud maahee ha ka baqanina, waa neefkunbuu dilaya, dadka ma dilaya. Taasina waa wax jiri kara. Marka cudurkaasi inaanu kud ahayn maanta halkan waxaan ka caddaynayaa. Calaamadaha kudku sidaa maaha. Kudku ma kala reebo geele, markuu ku dhaco xeradaba dabadu ka gelaya, wuu marinaya, ilaa dadkana wuu gaadhaya, haddaanu ariga iyo ku darin kuwa kaleba. Mandaqadaa uu ka dhacayna wuu ku koobnaanayaa in muddo ah, ee intuu Laascaanood ka dhaco durba Wajaale ma gaadhayo. Sida cudurkan oo kale 2 sannadood gudahood iminka Wajaale ilaa Laascaanood wuu dilayaa. Cudurkan calaamadihiisa waxaa ka mida masala dhimashada degdega ah, muxuu ahaa, dhiiggaa ka imanaya neefku markuu dhinto. Waxaa kaloo ka mida in uu laynayo xoolo gaara, hasha dhashay oo kale ee geela waaweyn masalan, ama hasha dhashay, awrka qoodha ah ama awrta waaweyn oo kale wuu dilayaa.
Laakiin aarankii iyo intii kale iyo ina badan baanu cudurku si aadaba ugu dhacaynin. Taasina waa ta aan ku caddaynayo inaanu cudurkaasi kudahayn oo dadku aanay baqaha sidaasa ilaa xad ka baqanin. Iyagu markaa kuwii u kala gudbayay xoolaha iyo dadka markaynu ka tagno, waxaynu gelaynaa neefkii xoolaha laftiisii, sidii isagana loola tacaali lahaa hadduu ku dhaco ama looga badbaadin lahaa. Waayo wasaaraddii waa taa gabtay dee ka hadli weyday. Waxaa loola tacaalayaayoo dadka aan u sheegayaa oon halkan uga sheegayaa, inkastoo wasaaradduna inay ka hadasho ay tahay oo iyada dembiga aynu saarayno, neefka waxay dhakhtaradu u qorayaan dawo. Haday u tagaan dhakhtarada, gobol walba way joogaan, degmo walba way joogaan. Penistrept ama penicillin oo kale ayaa loo qorayaa, way taallaa farmasiyada iyo waxbaa laga iibsadaa dawadaa. Qofku haddii uu neefkaa si dhaqsaa ula gaadho oo uu dee ku mudo oo uu siiyo neefkaa dawadaa, neefku wuu raysan karaa. Haddiise aanu dawadaa markaa haynin oo uu intuu Balligubadle ka tago Hargeysaan tegayaa yidhaahdo, laga yaaba neefka intuu ninkaasi maqanyay inuu sii dhinto. Marka dadkuna inay dawadaa u haystaan oo ay markaaba hasha ku mudaan dhashay, caanahana way iska daynayaan. Oo dabcan dee waxa weeyaan mar haddii dawada lagu mudo antibiotic, caanaha dee iyagana lamaba cabo, waa la iska daynaya inta la daweynaya caanaha. Haddiise ay dhimashada degdega ahi markuu ku dhacaba aan dawadaa lagu mudin, waa laga yaabaa. Sababta keenaysa cudurka oo had iyo goor inaan laga tegin ay tahay iyadana iyo u magac bixintiisa si aynu uga duno kanay ka baqayeen kudka oo kale ee markii hore suuqa soo galay, waxa weeyaan bacteria unbaa keenaysa isagana. Bacteriyooyinkuna waa kala jaadjaad oo waa boqolaal nooc. Bacteriyadiisu haddaba waa taa degdega u dilaysa, calaamadaha kudkana bixinaysa. Pasteurella multocida ayaa la iigu sheegay qoladii laababka joogtay. Markaa ma aha cudur dadka u gudbaya. Waxa se weeyaan xoolaha si dhaqsaa buu u dilayaye in si dhaqsaana loo daweeyo. Dawadiisuna waa taa. Dee wixii intaa dhaafsanee ka sare ka badanna, halkii cilmigu inoo yaalay aynu u egmanay ee dhakhtaradu joogeen ee wasaaraddu joogtay ee maamulka xooluhu joogay in la tago weeyaanoo dadku dadweyne.